Faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Daawadayaal, waxaa hadda soo gabagaboobay maxkamadeyntii Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo maxkamaddu go'aankii ugu dambeeyey maanta ay ka gaartay oo ahaa in lagu xukumay dil toogasho. Halkaasi waxaa ka dhacay sawaxan aada u xoogan kadib markii lagu xukumay Sid Cali Macalin Daa'uud xukunkaasi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa isla markaasna aad inala daawan doontaan maxkamadda iyo markii ay ku dhawaaqaysay go'aanka iyo weliba waxa ka dhacay maxkamadda markii go'aankaasi uu soo baxay kadib.
Saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno go'aankii maxkamadda iyo weliba sawaxankii halkaasi ka dhacay, haddaba maxkamaddan markii ay ku dhawaaqday go'aankaasi kadib, maxay dareemeen dadka shacabka ee halkaasi joogay? Dadka shacabka oo telefishinadu ay la hadleen ayaa inta badan dareenkooda ka dhiibanayay, waxaana ay sheegeen dadka la socday Luul Cabdicasiis iyo dadka Soomaaliyeed inta badan doonayay cadaaladdaasi inay dhacdo in uu ahaa go'aankani mid cadaaladda isla markaasna sidii la rabay ay u dhacday. Sidoo kale waxa ay sheegtay maxkamaddu in go'aankani uu ka furan yahay racfaan, isla markaasna ehelada wiilka haddii ay go'aankan ku qanci waayaan in ay racfaan ay qaadan karaan, haddii ay ku qancaanna ay maxkamadda sidaasi asax ku noqonayso oo dil toogashada lagu xukumay Sayid Cali in uu hirgeli doono. Haddaba go'aankan ka soo baxay maxkamadda ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo asaga laftiisa arrimaha si weyn oo la socday. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Maxkamaddan muddaa la sugayey gabadhaas Luul Cabdicasiis mudday hadda mataqaana firijka ay ku jirtaa. Aabaheed waxaa la hadlayey habeeneed muuqaal laga qaaday, wuxuu sheegay in Sayid Cali uu dunida uu ku cadaabay, isagana uu ugu daray firijka, isagana uu ku cadaabay oo muddo dheerba hadda ay ku jirtay, uuna la raadinaya cadaalad. Balse maanta waxaad moodaa in cadaaladdii la sugayey inay timid oo ku saabsan in say rabeen ehelada Luul Cabdicasiis inay maxkamadda ugu dhawaaqday kadib markii la tix raacay hadaladii kasoo yeeray Sayid Cali iyo qaabka isagu u hadlay maxkamaddu markay dhegeysatay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Sayid Cali Macalin Daawud, horeba sidaan u sheegnay in dil toogasho lagu xukumayo ayaan anigu aaminsanaa, dadka arrintaas aaminsan ayaana ahaa. Dad badan ayaa qabay oo saaxiibadeeda ay ka mid yihiin oo aad u fara badan oo halkan xafiiskan ku wada sugannahay. Dhammaantood waxay qabeen in ninkaas lasii dayn doono, laakiin halka shaksi iyo qofka adiga ila qabay adiga ayuu ahaa. Inta kale waxay qabeen inaan ninkaas la dili doonin. Cadaaladdu way shaqaysay, ninkii dil toogashaa lagu xukumay. Almuhiim, waxaa la weydiiyey aabbaha intaan maxkamadda la gelin ka hor, maxaa filan kartaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan filan karaa cadaaladdu inay shaqeyso. Waxaa la yidhi, gabadhi maxaa u aasi weysay? Wuxuu yidhi, saaxiibkeeday sugaysaa. Hadalkaas hadal la yaab leh, hadal heel leh ayuu noqday. Marka Sayid Cali waxaa waaye sida sharciga waa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin abukaatihiisa oo hadlay Xalane oo sheegay maxkamadda banaankeeda inay racfaan qaadan doonaan. Racfaankuna inta badan maxkamadda markay racfaan qaataan, inta badan mihir galo oo maxkamadda soo diido ayaa ku filan. Marka racfaanka waa la iska qaataa, adduunku wuu jiraa racfaanka, meel walbuu jiraa. Xitaa markii kubadda cagta la ciyaarayo, ciyaaryahanka markii laba maalin lagu xukumo, lagu xukumo inuu laba kulan maqnaado, kadib racfaan qaato, haddii racfaankaas lasoo diido saddex kulan noqon ama afar kulan. Marka waxaad dareemaysaa in haddii maxkamadda ay soo diido, Sayid Cali wax kusii adkaadaan moogiye inaysan waxba u fududaan ma jirto.
Daba fududaana ma jirto.
Marka Xalana wuxuu ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, laakiin waa uun sida inta sharciga qaba ayuu yidhi. Racfaankaasna waxaa ku filan in maxkamad si degdega ay usoo diido oo tiraahdo ma jirto, ninkan waa la tooganayaa inta uu kusoo afjaranto. Marka uma badno racfaankan inuu hirgeli doono. Sayid Cali Macalin Daawuudna in dil toogasho lagu xukumay ee dadka Soomaaliya aad ay usoo dhaweynayaan. Dad badan oo qaab siyaasadeed kaga faa'iidaysanayana maanta way ku fashilmeen oo dhahaya lama toogan doono. Shalay qof dumar aan la kulmay oo qof weyn oo dadka 50 iyo dhowr sano jirka ama 60 jirka ah, waxay ugu tiraahday Sayid Cali lama toogan doono. Markaas waxaan ku idhi, waa la toogan doonaa, sharciga ayaa shaqayn doona iyo cadaaladda. Sayid Cali lama toogan doono ma ahine, waa la toogan doonaa aan ku idhi. Maanta waxaan rabaa maamadaas inaan u tago oon weydiiyo Sayid Cali in la toogtay, aan u sheego bal maxay dareemaysaa inaan dhaho, sababtoo ah
Dooda laga qaba maxay tahay marka Sayid Cali lama toogan, dadka inta badan maxay u lahaayeen?
Dadka waxay leeyihiin cadaaladda dowladda Soomaaliya horta cadaalad ma lahan ay leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin ninkan waxaa waaye beel weyn oo ka dhashay Oo hubaysan.
Oo hubaysan.
Waxaasna ma shaqeeyaan oo wax cadaalad ah ma ahan. Oo nafsu binafsi marka lasoo saaray, waxaa waaye reerkiisa inkastay cadaalad sameeyeen oo ninka ay soo qabteen oo lagu ammaanaya arrintaas, haddana qaabka loo buunbuuniyey wax kale ayay ahayd. Waxaa marka la dhihi karaa cadaaladdu way shaqeysay, ninkaana dil toogashaa lagu xukumay, 100%na shacabka Soomaaliya way soo dhaweeyeen, waana sidii laga rabay, waana sidii dhici jirtay, waana wax diinta islaamku ay banaysay. Sheekh Umar oo ka hadlaya wuxuu sheegay in saddexda jid ee loo baneeyey in qofka dil loogu qasaaso, haddii ay markaas oo diye ka qaadanayna loo ogol yahay, haddii labadaba ka qaadana cafinayna in loo ogol yahay. Uu ka hadlay kiiskan naftigiisa. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta magaalada Muqdisho ee ka jirta cadaaladda.
Dadkii gabadha dulmanaha ahaa ay ka dhasheenna in aad ay markaas u farxeen. Wixii hadda ka dambeeya xataa go'aano kale oo markaas dadka shaksiyana oo xataa familka gabadha way gaari karaan, oo waxay dhihi karaan Sayid Cali maadaama la xukumay cadaaladdiina shaqaysay, annaga maanta ogol in la sii daayo, sababtoo ah cadaaladii aa shaqaysay. Oo waxay dhihi karaan annaga cafinayno, oo markaasi walow ay 2 bilood ku dhowaad ay gabadhooda filinjeer ku jirtay, haddii ay cafinayn aysan taas samayn lahayn, aysan u ekeen xitaa way dhihi karaan. Marka waa arki doonaa Bidhaan wixii kasoo kordho.
Maanta muxuu dareemi karaa Sayid Cali maadaama xaaskiisa uu gubay, reerkiisa dhanaa uu baabi'iyey, isagii maanta matana uu yahay ninkaas maanta ah muxuu gacan ku-dhiiglaha maanta waa la xukum gacan ku-dhiiglaha maanta oo lagu xukumay muxuu dil toogasho ah. Maanta dareen aankee ah asaga uu dareemi karaa?
Wallahi horta maxkamaddu fadhiyey wax aan farxad ah kamaysan muuqano, kolba wadnaha aad ay u xanuunay. Waxaa horta qofka uu ka qoomamaya markuu dembiga galo dib ay uga qoomameeyaan, oo wax inuu qalad galay dib uu ka ogaadaa. Shaydaanka ayaa wax ku riixay ninkan dhibaatadaas inuu geysto, laakiin de waqti badan ayuu geysanayay, oo gabadha intay la xarbinaysay, intay la dagaalaysay, intay murmayeen, intay wix dhan waa waqtigay qaadatay, laakiin ismuu xakamin. Inta badanna dadka culummada islaamka waxay qabaan qofku markuu go'aan gaarayo isagoo careysan inuusan gaarin. Xitaa xaaskaada haddaa isku dhacdan oo aad furaysid adoo xanaaqsan ha furin, saasay dadka aaminsan yihiin. Waa noo inta midda ugu wanaagsan. Wuxuu heli karay gabadhan hadday ku xumaatay inuu maanta inaysan ku xumaana laga yaaba, hadday ku xumaatay inuu iska furo, sababtoo qasab ma jiro. Qofka labadan qof hadday isfahmi waayaan, fantashiruu fil arli, adduunku waa weyn yahay, guur kale wuu helayaa, gabadhan keliyaha adduunka lagu uma lama dhihin. Marka dee dhibkii uu maanta u geystay gacanta ayuu ku hayaa. Kolba in maanta asaga laga oofiyo xukunka oo geystana asaga naftigiisa way u wanaagsantaho, aakhire inaan waxba loo raacna laga yaabaa, sababtoo qisaastii nafsi binafsi waddadii oo maray. Taas ayaa marka cadaaladda.
Ehelkiisa cadaalad bay raadinayeen, maanta cadaalad ma helin iyaga.
Ehelkiisa dee cadaaladda ay raadinayeen, wiilkayga wax dilay ee cadaaladaan rabaa war ma ah taas. Waxay maxkamad soo xaqiijisay ninkan gabadha inuu qol kale ay ku nasanaysay oo nasiinada inuu ku gubo gabadha, weliba gabarh saaxiibadeed inay la joogtay qolkaas markii hore, oo gabadhu ay ka tagtay oo bax gabadha uu ku yiri, gabadhan ay baxday, qolkii gabadha uu ka ceeriyey oo nasiinada inuu gabadha inta ugu tago macal teleefanadii halkaas ugu gubteen ayaa la sheegay. Marka Sayid Cali maxkamadda iyadoo wax ogay wax weydiinaysay, qofkan waxaa waye markuu wax og yahay inuu wax ku weydiiyo afkaada wax ka rabaa oo waa muhiimad waay. Marka maxkamadda waddada saxdeeda marsiisay, inuu gabadha gubayna gacantiisa shidaal soo qaatana asaga afkiisa ka qiray, dad kaloo markhaatiyaalna waa la helay, laakiin waxaa loo cuskaday afkiisa wixii uu ka sheegay inuu shidaal soo gatay, inuu qol gubay. Qolka hadduu alaabaan guba uu yidhaahdana, qolkii qol aan ahayn oo alaab ku jirin oo hal sariir bistaal oo nasiino ah ayuu ku gubay gabadhii. Marka almuhim
Gubay qolka jiifka asaga uu saxan loo soo bilow.
Hadda qofka qolka jiifka ma gubin, alaabta xataa way nabad qabtaa oo xataa meeshaas waxba kama jiraan. Halka la isku dagaalay dhibaatada ka dhacday waa halka maxaa la dhahaa gabadha lagu gubay oo qolka nasiinada ah. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Sida Calina waxaa waaye waddadii iyo cadaaladii loogu talagalay kuwa maray, xukunkiina waa laga oofin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxkamadda racfaanka wixii ka dambeeya ee maalmaha soo socdo ay kusoo dhawaaqdaan idin ogaan doonaa Bidhaano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibadii.